Allah u naxariista, waxaa magaalada Hargeysa ku dhintay Cumar Carte Qaalib oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo odayaasha waaweyn ee kasoo jeeda Somaliland. Geerida ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay tacsiyadeen. Khadka telefoonka waxaa ku jira Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah ehelka dhow ee marxuumka geeriyooday. Cismaan, ugu horeyn soo dhow.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyeelo u dirayaa dhammaanba qoyskayagii, ehladayadii oo intoodii badnayd ay ku sugantahay Hargeysa. Waxaanan ka tacsiideynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Cabdi Cumar Carte Qaalib oo maanta duhurkii xaqii ugu yimi magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka in uu Jannat Alfardows ugu deeqo, annaga iyo eheladeydii iyo dhammaan intii qaraabadii o dhan samriya iimaan naga siiyo, Ilaahayna ka dhigo marti la jecel yahay agtiisa. Waxaan kaloon kan tacsiyadeynayaa inta waxgaradkaa ee dadkii mujtamacii Somaliland iyo dadkii Soomaaliyeedba, iyagana waan ka tacsiideynayaa.
Cismaan Maxamed Badmaax, maarayihii maalgashiga ee Somaliland ee hore, eheladiisa dhow baa tahay. Taarikh nololeedkiisa maxaad si kooban uga xusi doontaa oo aad bulshada iyo annagaba nala wadaagi kartaa?
Waa sax weeye Luqmaano, Cumar Carte Qaalib taariikhdiisa caawa halkan kuma koobi karo, waa taariikh ballaadhan oo mug leh. Inta laakiinse dadka ka qarsoon walaal ayaan waxyar ka taabanayaa. Cumar Carte Qaalib aabbo fiican buu ahaa, walaal fiican buu ahaa, adeer fiican buu ahaa, abti fiican buu ahaa. Dee taariikhdiisa kalena waa taariikh ballaadhan oo maalmaha soo socda laga sheekeyn doono, oo ku suntan waxyaabo fara badan oo taariikhda u galay. Markaa caawa wuxuunan ku koobayaa Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, Janatulfirdowsna ha ugu deeqo. Kolley waxaa laga yaabaa berri toole ayaa marxuumka lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa, siduu warkuu igu soo gaaray, oo aas qaran loo sameynayaa. Marka dee sidaa weeye walaal, Ilaahay innagana haynooga doon naxariisto.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cismaan Maxamed Badmaax, maarayihii hore ee maalgashiga Somaliland, oo nooga waramayey taariikhda marxuum Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo uu ka mid yahay eheladiisa dhowdhow, isagoo ku sugan dalka Imaaraadka. Aad baad mahadsanta, Cismaan.